Muddooyinkii u dambeeyey waxaa Somaliland ka socday dood wadaagyo ay daadihinayeen labada brofesor ee Axmed Ismaaciil Samatar iyo sidoo kale Cali Khaliif Galaydh. Dood wadaagaasi ay halkudhig uga dhigaan Somaliland la wada leeyahay. Haddaba dood wadaagyadaasi oo dhammaanba gobollada iyo deegaanada Somaliland ay ka hirgeliyeen brofesoradani, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa sharxay ahmiyadda halkudhigga Somaliland la wada leeyahay ay xambaarsan tahay doodani ay daadihinayeen labadani brofesor ee Cali Khaliif Galaydh iyo sidoo kale Axmed Ismaaciil Samatar.
Marka hore waxaan leeyahay Somaliland waa la wada leeyahay. Aniga jawaabteedu waa la wada leeyahay. Waa kow, waa kow, waa la wada leeyahay. Dhanka labaadna waxaan leeyahay, qaybta labaad ee jawaabtana waxaan leeyahay, haddii la wada leeyahay haddana wax badan oo badan ayaa dhiman. Marka koobka biyuhu ku jiraan, waxaan leeyahay anigu waa half full, half full, not half empty but half full. Cali waxaa laga yaabaa inuu yidhaaho waa half empty, laakiin marka dambe meel baanu iskugu imanayo. Koobku hadduu half full yahay iyo hadduu half empty yahay, imun baa ka dhiman. Kolleyba waxbaa ka dhiman, wax badan baa ka dhiman. Markaa ta iskaayo waafajisay arrintaasaa ka mid a. Marka maxaan u odhan karaa waa la wada leeyahay? Intaanan u iman waxa dhiman, anoo dedejinaya. Kow, dee waa horeba waa loo sheego, original geography, degmadani meel bay ku taallaa calaamadsan oo la yaqaano, dee la yidhaaho Somaliland. Taariikhna way leedahay, at least ugu yaraan ilaa 1880-adii taariikh bay leedahay, oo Maxamed Cabdille Xasan dee markuu bilaabay inuu gobonnimo doono, dee wuxuu ka hadlayey Somali dad muslina, laakiin Somaliland ku nool buu ka hadlayey. Berberuu ka bilaabay, laakiin dee Baraava amba Kismaayo kamuu bilaabin ee dagaalkii uu ku doonayey in Ingiriisku waddanka uu sii daayay. Taariikhdaas waynu wada leenahay.
Doodaha noocaniya ayaa guud ahaanba Somaliland ku yaraa wakhtiyadii u dambeeyey, walow wakhtigani aad moodayso in muhiimad gaara la siiyey doodaha noocani oo kale ay isugu yimaadaan siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo sidoo kale dhallinyaraduba. Maal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.